Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaray asxaabteena aaramow waalid walaal dhammaantiin sidatiin manood qabtiin? Maasha Allah tabaaraka Allah alxamdulilah. Anaga Ilaahay unoo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan shalay oo sabti aheedaan idiin duubnay, waa ka gaari weyne xalay, aadaan u daalnay. Yacni markaan xisaabnay saacadaha aan isku fulis u shaqeynay, 24 saacadood way ka badneed oo istaag iyo shaqo isku darsan ay ahayd. Marka alxamdulilah, qof walbo meeshuu joogo, waqtiga, caafimaadka, cimriga dhammaanteen Ilaahay hanoo wada barakeeyo. Soo dhawaada. Howshaan ayadoo socoto ayaan ka kor imid aniga. Ana habeenkii aan shaqaynayay, maaragtay, habeen horo. Shalay subax markaan shaqada ka imid, hoosha horaan ka galay. Waxaa la yidhaha kabsari waxaa iga dhiman, kabsari waxaa iga dhiman, tuun, kabsartii tuuntii la isku soo shiiday. Kaamirada markaas hore kasoo qaatay, foolyadii la fidinayay iyo howlihii ka horreeyay oo dhan habeenkii ka horreeyay Maxamed aa ku dhafraayay. Waa subaxnimo alisey ah markaasa aniga ah imid oo muuqaalka maaragtay duubistan aan hore ka bilaabayo. Waa isboobsiinoynaa ma ahane. Yacni waddanka shalay waxaa ka jiray oo sabtiga ahayd, qof kastoo degan maaragtay meel dhul oo wax soo saar laho ama beeraley ah ama xoololey ah wuu ka warqabaa. Waddanka dhan waaye, tuuladeena keliya qaas uma leheen. Maalintaas xoogaa dadkaasaa lagu dhiirigeliyaa oo waxaa la yidhaahaa cuntada xaafadiina irid horteedaa ku gadan kartiin, ama maaragtay inaa meel isku imaatiinaa gadgadi kartiin. Qof walba wuxuu rabuu keenaa. Marka hal meelaa tuulada dhan qaaraa mirahay duurka kasoo gureen keliya keenaayo, waana laga gadanaa. Qaaraa tuun keenaayo, qaar qof walba wixii u baxay ayuu keenaa. Qof walba wixii cunto uu yaqaano uu soo karinaa meeshuu keena, waa lagaa gadanaa. Dad kalaa imaanayo, meel kale ka imaanayo, waa la wada og yahay. Marka qaybta u horeysay waxaan kala qayb galnay oo aan geysanay meeshii marka iskugu imaanayo. Qaybtii dambena xaafadeenaan ku gadanaynay. Subxaan Allah, waxaan ogaayay 630 miyaa soo xisaabta sii maraysa buuska. Waa la sameeyey le, waa la sameeyey le, waa la sameeyey le. Xataa caruurtii shaqo ka imaataan dhahnay soo gala hoosha dhinac ka wada maaragtay. Alxamdulilah, maaragtay Ilaahay qof walbo maaragtay xooggiisa xalaasha ah inuu maaragtay ka dharaan dhariyo, ka dhilaaliyo maaragtay idid oo yacni ku shaqaysta. Dhammaanteen Ilaahay hanoo wada fududeeyo walaalayaal, aaday muhiim u tahay. Muuqaalkan waxaan dhahay isniintaa u saaraysa cod, markaasaan haddana waxaan dhahay may maaragtay dib u dhigashada Niciimo daa, haddii mar aa baratid way soconaysaa un maaragtay. Haddana maalin walba waxaad dhahaysaa beriyaa u gelin doontaa, saa dambaa u gelin doontaa. Waa tii aa ka ballan qaaday 10 daqiiqa xataa haddii aan ka gaaro waa soo gelin doonaa, maadaama 2 maalmood 3 maalmood miyaa camal ah idinka maqneen. Yacni waa fahmi kartiin, waa fahmi kartiin qofkii fahmaayo oo qurbo joog ah. Shaqada markii aad maaragtay ka imaatid kadib howlo kale ay ku sugayiin. He, subxaan Allah, yacni isku xirxir waa waqtigii, inta kasoo celi, inta kasoo celi, inta kasoo celi. Jazaakum Allahu khayran sidaa noogu soo duceynaysiin, Ilaahay hanoo aqbalo. Idinkan wax walbo khayr oo wanaag oo ana la jeceshiin insha Allah, idinkan Allah idin siiyo. Digir waaye oo midaas kasfis waaye. Kasfis waxaa laga wadaa digirta. Qayb digir waaye, qayb tooni kala waaye, qaybna hilib waaye. Saddexdaasaa maaragtay aan u kala qaybinay, waana raacaysiin. Kowga hore meesha laiskugu imaanayo la geysanayo. Ani ma jecli maaragtay dadka inaan wejiyadoodii waxaas aan soo duuduubo, laakiin ushi kor loo xooro dhulka kuma dhaceysay noqotay. Alaabtii aan geynay yacni meelay ku dhacday meel kale aan kala kasi weyne. Dhaab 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 dhaab, waa la boobay. Halkaas waxaan soo maaragtay korontadaasaa la yiri iyo iisoo xiriiri hooshii oo dhan maaragtay waa ka kor imid, waa ku dhex dabaalanaya. Marka kan kan keen, kan soo xir, kan soo waxeey, waqti aan ahaayo laana waqti mucayan ahaa meesha dadka la iclaamiyo la yiri waqtigaas wuu bilaabanaa, waqtigaasna wuu ku egyahay. Meesha markii aan tagno waxaan rabnaa marka inaan tagno dadka intaysan imaanin ka hor. Yacni waddankan dadka igula nool iyo dadka xataa maaragtay galbeedka ku nool way ka warqabaan dhaqankeena Soomaaliga siduu yahoo kaleento ma ah. Dadka Soomaaliyeed markaad tiraahid maaragta waxaas 11-kay bilaabanayeen ama 5 saacaa la isugu imaana, qaaraa 6 saac iska imaanaya maho. Waddankan haddaad tiraahid 10-kay waxaan bilaabanayiin, waxaan tusaya xariggii aan soo xiriiriyey ilaa meel uu gaarayo maaragtay. Markii la yidhaaho 10-kay waxaas bilaabanayiin, qaaraaba 9-ka subaxnimo siifa fadhiyo. Iskuul oo kale markaa isla dhiganaysiin, 9-ku bilaabana iskuulka markii la yidhaaho, 8:30 ardayga u dambeeya meesha ugu fadhiyaa. Annaga ardaydan Soomaalidana waxaa laga yaabaa iyo rubi qofkaas inuu guriga kasoo baxo oo marka xisad ay dhaafto meelahaas u yimaado. Meelahaasna xoogaa waan aadana looga fiican yahay waqtiga sida loo ilaashanayo ama loo seef garaysanayo. Kulligeen maaragta Soomaalida iska midaan ah meel kastoo aan joogno. Haddii Carabaha iyo Afrika lasii aadane maba ugu jirtaba carwaakaasi qof been ha isoo dhaho. Waa waxawaaye waa ognahay dhammaanteen, waa ka wada warqabnaa. Marka waqtiga inaan walaalayaal meel kastoo aan joogno aan ilaalino aaday muhiim u tahay, sababtoo dad islaam ahana Ilaahay kitaabka jaamaca subxaan Allah waqtiga waleyli washamsi waxaasoo dhan wax lagugu soo celcelinayo.
Waqtigaa lagu baroyaa inaad ku xisaabsantid oo maaragtay litaclamuu cadada asiniina walxisaab, yacni sanadka iyo xisaabtiisa, bilaha iyo xisaabtooda, maalmaha iyo xisaabteeda, saacadda iyo xisaabteeda ayaa lagugu baroyaa maaragtay. Marka insha Allah aadaan isaga dhiirigelina taasoo kale. Anaga markaa waa dadaaloynaa, waxaan rabnaa inaan iyago ka qayb galno, waana dadaalno si fiican ayadoo rubi dhimanba waa isgeyni meesha maaragtay. Dadka ugu horreeya markay imaanayeen ja diyaaran ahayn, dadkii meesha ayagana meesha wax ku gadaayin ayagana all of them ayagoo joogaan ugu tagna oo ayagana diyaaray sii ahaayeen. Saas waa. Marka insha Allah soo dhawaada, waana raaci doontiin. Sambuuskaasaan boobsiinoynaa, qaybtii aan boobsiinaan qaadanaynaa, qaybtii maaragta halkaasoo kale hadda waa buuxinay, dhowr iyo 100 xabaa ku jirto maaragta, 100 iyo wax la jiraa ku jirto. Hilibaan ka samaynay liha, hilibkaa laga wadaa. Saddexdaas waaloo waaweyn haysanaa. Markii meelahaasoo kale laga qayb galayo, doorkii hore idinma duubin oo maaragtay ma aqaan waxaa idinku duubi waaye. Sanadkii hore waa ka qayb galan, laakiin sanadkii ka sii horreeyey oo ku cusbeen meeshaanoo markii maalintii ay dhacaysay maalintii ka horreysay la ogaanay, laakiin sanadkii hore ma idiin soo gelinay horta, ma xasuusto. Waa ka qayb galnay sanadkii hore, haddana waa ka qayb galweynaa. Markaan ka soo noqonay kadib xaafadeenna haddana aan ku gadayni, waa sii iclaaminay oo WhatsApp group oo waxaa jira wixii markaas aad samaynaysid groupkaas sii dhigaysaa, waxaasaan haynaa, waxaasaan samayn rabnaa, waxaana waxayn rabnaa. Xataa mukulaasha maar yaanyuurta yar hadday dhunto, waxaa la dhahaa mukulaalaa dhuntiyaa arkay, waa laiska wada warqabaa, waa lais wada ogyahay. Tuulooyinka dariskii meelahaasoo dhan waa laga imaanaa. Kaasna kasfiskiyaan ku shubnay maaragtay, dhirta kii aan ka samaynay digirta, alaabtii waan dadaboolnay ujeediin. Maryamaa maaragtay imaanaysa, waxaan dhahnay soo cararay, soo cararay gaale. Isla markii eedana shaqay ka imaanaysay waa ku wareejinay le, waxaan dhahnay haye alaabtaan sii aruuri, meesha ugu tagoynaa annaga xataa kama gaarno, waa u dadaboolnay. Haye ya ma soo socotaa, ma soo socotaa, jidka isku dhaafnay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah, waa cararaynaa. Alaabtaas meesha markii aan ku soo gadnay kadib haddana waa soo noqonaynaa oo xaafaddan haddana aan ku gadnay. Waxaa rabaa kuwa hore marka walaalaha nagu cusub channelka subscribe-ka noo saaray, aad u mahadsantihiin walaalayaal, waa idin soo dhaweynaynaa, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Istaagaa qaxwada ku cabnay, istaagaa maaragtay caleenta ku cabnay, istaagaa ku quraacnay. Quraacna lama dhihi kare maaragtay, waa kala cararoynaa, subaxnimo waaye. Hoosha Maxamed asoo haay markaa ugu imid meesha le aan kala galay, yacni guriga xataa inaan galay alaab ka soo qaadayo haddana soo cararayo maahane ma fariisanin. Marka saas waaye shaqada, fursadda waqtiga ay ku ag taagan tahay laga faa'iidaystaa. Already wayna dhaaftay maanta, alxamdulilah, gadaalay jirtaa, faa'iido fiican waa ka helnay, si fiican ma aragtay wax way noogu gadmeen. Daal aan daalno, laakiin daalka maxaa leeyahay maalinta ku xigtaa nasiina ka dambeysa. Annaga hooyo si nagu soo korisa maaragtay daala ha maanta daal beriyaa nasanay maaragtay, iyadoo daalkan nasiina ay ka dambeysa maxaadan fursadda uga faa'iidaysanaynin. Saasaa marka ani Maxamed waxaa waa fursad ma imaatay ha gala waa gelaynaane labadeena horta dabeecaddaas ilaahay isku mid nooga dhigay. Waa ka marimaa dhahna haye waashaa adaa sii haynaysid, okay, alaabtaan aruuriya, hagaajiya meesha maaragtay sii nadiifiya, hadhow haddana dadkii kalaa imaanayo, sababtoo ah cooskii geedahaas u daadi iyo waxaasoo dhan dardaaranaa bixinay. Miiska aan ku gadayna xataa anagaa qaadanayna kaala orod. Hadda waxaa moodaa muuqaalka codka markii aan saarayo waa bobsinooya, mujeedin orodkii oo kale u malayaa orodka aan ku baxnay. Miiskaad adaa qaadanaysid, meeshaasaa dhiganaysaa. Bal dadka waddanka nala jooga arrimahan oo kale walaalayaal ma ka qayb gashiin? Weli qof ka qayb galaya ma arkin, laakiin bilaha lixaad oo kaleento, bisha lixaad, bisha toddobaad, samarkii bilahaas waxaa dhacaa marmar cuntooyinka oo cultureka oo kala duwan meelal isugu keeno. Gobolladii hore aan ka soo guurnay saas ahayd, waa ka qayb geli jirnay oo waxaa waaye dariiqa oo suuqyada dhexdooda markaas la soo dhigaa canjeeraa geynay, wixii adi markaas cultureka adoo dadka kale aa uga duwan tahay, waxaasoo dhanaa marka aan kala qayb geli jirnay inta. Laakiin taas maaha tan beeraleyda maalintaas oo sabtiga oo shalay ahayd, beeraleyda, xoololeyda, dadka oo adiga meelahan baadiyaha degan aa loogu talagalay inay isku dhiirigeliyaan, yacni wadankoo dhan waaye oo tuuladan kaliya maahan. Meeshaan soo aadnay waa cararaynaa, miiska xataa gadaal noogu jiraa oo waa arkayseen oo maaragta degdegaan ku soo saarnay. Markaa degdegsan tahay iyo markaa tartiib ku soo bixaysid, miiskaas baabuurka markaan gelini weligiis markaan ku xareysanoon meeshaan oo kale rabnay inaan ka qayb galno, rab uu dhihi jiray baabuurka, inkastoo Land Roverka aan ku qaadi jirnay sanadka hore, Land Roverka uu ahaa wixii ku qaadnay. Hadda baabuurkan gadaalaan gelini inuusan xirmayn camal naga soo wada yuu xirmin hadduu rabe maaragtay waa soo kala cararnay. Soo noqodkii markii howlaheena inoo soo dhamaadeen oo tartiib aan ku soo noqonayno, miiskii meesha wuuba ka sii weyn yahay, dalaq uu galay. Markaa degdegsan tahay waxyaabahan u dhahayo waa marka dadka go'aamada maaragtay degdega qaadanaya ama xilliga ay saan oo kale u mashquulsan yihiin ama ay xanaaqsan yihiin, cortisol hormonkaada high cirkaas uu maraa. Hooshaas waa ujeediin meeshaa imaanay, waa la buuxaa, dadkii ugu soo horreeyo imaadaan ahayn. Saxamadaas yararka ujeediin dhadhamisaa aan ku sameynay.
Yacni saxan kasta waxaan saaran dhedhemis, qofka uu imaana mar kastaba, yacni waa soo saaraynaa markay dhamaystaan, dhaab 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 dhaab, waa la boobayaan ku dhahay. Wax badan maaragta idinkama duduubin. Markii dambe cir iyo dhul safay noqotay, waana loo soo galay oo maaragta qof walbaba safka, qofka qofka kusii xigo, qofka qofka kusii xigo, yacni meeshii oo dhan busy ay noqotay. Sambuuska ujeedin wuu socdaa, weelkaas wuu buuxi, waa ujeedeen. Weelka kaloo guduudnaayo saas u buuxi, isagana waa kaasaa. Weli maaragtay waxaan sugoynaa yacni inaan weli sii joogno, ma baxnaa Maxamed. Bacyahaasaan wadanay oo maaragtay aan ugu ridayni dadka. Kaas woo dhammaaday iyow second ku dhammaaday maaragtay kii oo malaayga. Dadka kale ujeediin ayagana qof walba miisoo soo dhigtay waxuu keeni karo. Qaar malab ay keeneen, qaar mirooyinay keeneen, qaar waxay keeneen maaragtay dhirtay xataa baadiyahan ay kasoo gurteen qaaraa keenay, oo blueberry qaaraa keenay, oo shalayaan soo guray maantana waa kana waa gadooya. Yacni qof walba wixii adi aad kasoo qaybgeli kartid oo aad keeni kartid keenay ahayd. Bocor dadaa keenay, maxay ahayd, tuun iyo basal iyo dad ay u baxeen ayagana way keeneen. Dad kale maxay keeneen? Yacni qof walba wuxuu keenay. Qaar meesha qaxway ku karinayeen ay gadaayeen ayagana. Saasay ahayd. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, isku duubnida aaday muhiim u tahay. Waxaa kaleento maaragtay aan rabaa inaan idinla wadaago ay maaragtay qaxwo oo meeshaas markaasoo kale iskugu imaado lagu gadaayo bangiga, oo waxay ku dhacaysaa oo tuulada dadka, yani communityga yani waxay leeyihiin bangi. Okay, anagaba kamid aan amaho tuulada waa degana. Idinkaa rabaa maaragtay inaan idin sheego, idila wadaago. Qaxwo haddii meel lagu gadgadaayo oo lagala qayb galo, qaxwadaas wixii kasoo baxo waxaa go'aan lagu gaaray in maaragtay lagu kabo tuulada bangigeeda, meeshaa lagu shubaa. Marka waxay sameynayeen hooyo kasta waxay soo karinayay oo meesha degan iyo macaragtay qof walba oo ka qayb qaadan kara iyo macal nimanka xataa, yacni qof walba tarmuus qaxwo keenaa, wuu dhigaa, wuu ka tagaa. Saddex naagaa maaragta ku qorneed wareegta, waa marba saddexaa ku qoran. Saddexdaas naag qaxwaday gadgadayihiin. Qaxwadana waxaa keenaya tuulada qof kastoo degan oo rabo inuu ka qayb qaato inuu qaxwadaas keeno. Ay qaxwo meesha la keeno, marka dadka imaanayo gobolada kale iyo tuulooyinka kaleenta iyo ka imaanayo ayaa qaxwada gagadanayo, lacagtii kasoo baxdo ayaa maaragtay bangigaas oo communityga oo tuulada ayaa lagu shubaa, oo yacni kabniin ay u tahay. Iyo haddii hadhow wax loo baahdo caruurta degan oo kale hadday rabaan inay wax loogu qabto, haddii meesha la isugu imaanayo dhismahaas, haddii maaragtay biyo ay soo galaan oo kaleenta lagu dhisaa, rinji haddii loo baahdo in lagu rinjiyeeyo, dhulka haddii laga bedelaayo, saasaa maaragtay communityga lacagtaas ay u aruursanayeen. Goormaa gaari karnaa isleeyna? Wallahi meesha ani Maxamed markaan joogni waxaan leeyahay, Maxamed, meeshaa noo iskaleento goormaa gaari doonaa? Yacni waa qiiroonaysaa oo qiiraa leedahay markaa aragtid dad saas iskugu duubanoo community ahoo, yacni nuskaas nuskaas xaggan ku dareynaa, xagga xagga markii laga bedelaayo inta kanaa lagu sameynaa. Waa kasoo noqon hadda ujeediin xaafadda usoo cararweynaa. Waxaan rabnaa inaadan xaafaddii aan ka bilaabno marimaa dhahna meesha noo sii nadiifi, wax walba maaragtay dhag kasii dhig. Wayna dhacdaye markayna saas u nadiifisoon hooshi bilaabno, baabuurta meelay kala istaagaanaa la waayey. Qaar baaskiila ku imaado, qaar lug ku imaado. Ilaa marka horaan sii iclaamin waxaan dhahnay annaga ilta bible yadku, ilta bible yadku waxaa laga maaragtay yacni markaa xagga ka imaano xagga waa keenaynaa. Marka xagga noo soo dhamaado kadibna ilta bible yacni bihadeena barxadeena maaragtay aan yadku aan maaragtay continue aan kusii wadaynaa oo maaragtay qofkii rabo wuu naga soo doonan karaa. Okay, marka hore waxaan ku fikiraynaa xagga haddii waxa nii soo haraan aa inta ku gedi doontiin, inta yaroo dhimanna waa dhamaystiraysiin. Laakiin hooshi waxayba noqotay in Maxamed haddana gudaha uu soo galo hooshii si toos ah koobey koob ay uga soo bilaabato oo annaga banaanka ku dubno oo yacni caruurtii hooshii la iskugu tago ilaa gabalkii oo madoobaado yaan maaragtay ku gaarnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Shaqo sharaf ay leedahay, maaragtay ceeb ma ahan. Muuqaalkan waxaan rajeynaya inuu maanta xad idin soo gaari doono, sababtoo ah ilaa saaka ilaa maanta oo dhan waxaan dhahay alla shalaya aad u daasheynay, alla shalaya aad u daasheynay. Maaragtay maanta xoogaa u gembiyo, biri isniinta le u saar. Haddana biri isniinta howlaheedii maalin walbo kalendarkeeda wuu buuxaa, howl cusubaa bilaabanayso. Marka sidaas darteed maasha Allah tabaaraka Allah, walaalayaal, walaalaha nagu cusub, barasho wanaagsan, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanaynaa maaragtay inaad muuqaalada aan soo gelino dhammaantiin idinkoo isku duuban, waalidiinta, walaalaha hore noola joogay, asxaabteena iyo macal walaalaha hadda imaaday, dhammaantiin waa mahadsantihiin walaalayaal. Muuqaalada noo sheergaree, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Ani Maxamed waa sheekeysanaynaa, waxaan ku sheekeysanaynaa waqtigan xaadirka ah maaragtay oo yacni muuqaalka aan duubeynay shalay sabtiga ah, hadda ma ah, yani maanta hadda ma aha aan codka saarayo, shalay sabtiga waqtigaas aan Sii socono waxaan ku sheekeysanaynaa goormaan dhulkaan oo dhan marnay oon sii cararnay. Ilanay markaan sii soconay waxaanu safar ima dareeminay, soo noqodkaan maxaan u dareemoynaa? Iyo markaan sii soconay hool iyo waxaa yacni sambuuskiyo kulul aan meesha geynay. Waa soo noqonay, hadda weli waa degdegsannahay, hool fara kama qosna waaye. Marima waxay tiri maanta dhan maam intaa liigu imaanaya, waxaa liidhahay haye muxuu ahay hadda ma samaynaysinoo, hay goormaa la imaanaa, meeqa saac meesha markaan joogno wayna balminaayeen, meeqa saacaa imaanaynaa, meeqa saacaan soo doonan karnaa. Yacni qaarkii oo ka dhammaaday markii aan soo baxayni qaaraasay u soo ordaayeen oo idinka dhammaaday markaan dhahnay waaye hadda maxaan samaynaynaa, galabtaan samaynaynaa haddaa noo imaanaysiin. Sidii aan marka aan haddana galabta yacni shalay galab aan ugu soo ballaminay inta sharootooyinkaas aan geesaha uga qornay labada dhinacba, qofka markuu ka yimaado dhinaca kanana maaragtay waa kasa iyadoo qoraal ahoo teebeysana ku dhejinay, dhinacaana iyadoo sharooto ahaan ku dhejinay. Yani labada dhinac qofka markuu ka imaado miiskaada adaa qaadanaysid, meeshaa dhiganaysaa. Walaalaha maaragtay galbeedka ku nool, walaalayaalow tuulooyinka degan oo walaalayaalow dadka dhexgala maaragtay, wallaahi waa fidi laheen wax fara badan oo macluumaad oo beledka markaa joogtid aad ogaanaynin waa ogaan laheed, waxaa baran laheed, waxaa fahmi laheed. Subxaan Allah, yacni inaan meelaha yaryar oo ciriiriga oo Maraykanka haday joogaan hal meel isku ciriirinayeen, Minnesota, Minneapolis, caasimadaha wadankan aan joogo kale, maaragtay caasimadda Finland ay aad dadkii dhan ay u degan yihiin iyo meelaha u dhadhow Faantiya, Espoo, sidoo kale markay UK joogaan oo kale London ay u badan yihiin dhammaantood. Walaalayaalow xoogaa maaragtay waasaca, dhul waasaca oo maaragtay dhir leh oo doog leh oo indhaha ku dugaagsanaya, dhaqaalana meelaa kala geysidaa weynaysa. War dadkan baadiyaha degan subxaan Allah dhaqaala meelaa kala geysidaa weynaysa. Dhulkii waa ujeediin Maryamo iyo Micraajarey siday tahay u sii shaqeeyeen, dhulkii oo dhan way xaaqeen, cooskii iyo caleentii soo daadato o dhan, ilaan dadka markay imaadaan qaaraa meesha ku cunaayo maaragtay oo fariisanaayo. Okay, sidii aan marka hooshii haddana ay ku bilaabanaysaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin shukri. Waxaan moodaa inaan muuqaalka yacni codsaaristiisa xataa xoogaa hadda aan ku sii daaloyo, lianna daalki daal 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 dhaafay ayuu ahaa shalay. Alxamdulilah, adoo ka waran 10 saacadood maaragtay soo shaqaynayo, sas markaa u imaatayna hooshii dhinac ka sii gashay. Maxamed habeenkii oo dhan isagana intaas foolyo oo maaragtay sambuuska dhawaad 700, yacni xisaabtiisa 630 asoo sii maraya xisaabta ka dhacay aniga. Oo markii dambe waxay noqotay inay ilmaha ay xisaabaan, oon idhi daal daal daal. Maasha Allah, howsha waa socotaa, banaankii aan ka bilaabno ujeediin. Marka walaalayaal muuqaalka intaana codka maaragtay aan saaristiisa ku joojin doonaa, sababta muuqaalka uu dheer yahay waa sii wada haddii aa iraahana maaragtay anaaba hadda daal dareemayo. Marka hore sababta u dhahaya waa maaragtay berile aan codka u saaraa. Marka insha Allah muuqaalka intaas ku soo gabagabayn doonaa. Waa idin salaamaa sida maaragtay aad noogu soo duceynaysiin, Ilaahay hanoo aqbalo. Walaalaha weli channelkeena aan subscribe ka saarin, waxaan idinku codsanaynaa walaalayaal channelka inaad subscribe noo saartaan, maaragtay aad nala joogtaan insha Allah biidnillaahi alkariim, aad maaragtay muuqaalada aan soo gelinana meel dheer aad noo gaarsiisaan. Qoyskaas qoonyar socodka baadiyaha ku nool howlahooda iyo danahooda maaragtay bursanaayo, qoyskaasaan nahay maaragtay waxaan faa'iido ahayn nagama dheefaysid. Intaasoo xataa muuqaalka markaa cod ka saaraayo haddii aad maaragtay dhegaysanaysid ood howl haysatid xataa waxaad uga faa'iidaysaa inta aan ku hadlaayo. Hadduu caajis ku haayay, haddii maaragtay aad ku fikiraysid wax ama biri qabataa, waxaan ku dhahaa hadda ka kac. Muuqaalka xilliga codka aan kuusoo saaraayo aniga inaan seexdaan diyaar u ahaa, waxaan iri may laba habeen iyo laba maalinaan maaragtay aan toos u soo jeedaa. Ilaahayaan maaragtay ugu mahadinaa inuu maaragtay migreenigii Ilaahay caafimaad iga siiyey. Markii saanoo kaleento aan soo dhafro, haddana aan maaragtay nasiin xoogaa yar jirkeyga ay soo gasho, xilliyadii igu kici jiray xilligaasay ahayd. Inta aan ku warmituska waxaa laga maaragtay xumuulka uu isaaran yahay howsha aan haayo iguma kici jirin. Markii hooshii aan ka soo baxoon xoogaa yar sidaan oo kale aan soo nastoon idhaaha alla leeyahay maanta nasiinaan qaadana, waaw, markaasuu meesh alla meeshuu ka imaan kara way waca wuju dhac dhac oo igu imaan jira. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin shukri, Ilaahay iga gargaara, hadda waa ka caafimaad qabaa, waana ka bogsaday. In dad badanna insha Allah inaan uga kaalmeeyaan oon maaragtay aqoonteeda intay gaarsiisan tahay aan ku kaalmeeyaan diyaar u ahay. Sambuuskii inaan banaanka annaga ku dubno, gudahana Maxamed uu ku soo sameeyo baalki sabaayad lagu maaragtay uu ku soo sameeyo foolyadii. Foolyadii aa dhammaatay, wuu socdaa le, wuu sii qasooyaa Maxamed, haya keen, haya keen. Intii aan dubnoon waalka ku sii ridaynaba waa la qaadan weya, saasay u imaanayin, waa la qaadanaa. Markii la iclaamiyo saasoo kaleenta la wada ogyahay, dadka dhan he way isugu imaanayiin oo waxay leeyihiin maaragtay yuu ku dhaafin, yuu ku dhaafin.
Maalin kastana wax ay naga helayiin ma ah, dalabaan ku sameynaa. Markii hore waxay ahayd qofkii rabo oo maalin heblaayaan sameynoynaa ha yimaado. Markay dalabkii naga badiyeen oo tuulaba tuulaba ay noo sii dhiibto, dadkii oo dhan ayna barteen oo nalaga soo doonanayo, waxay noqotay marka labadeenaba waa shaqaynaa, ma ahaa ma u helayno maaragtay fursad oo maalin walba shaqadeena joobkeena oo koowaadna asiga ma ah. Kadib waxaan dhahnay maalin heblaayaan sameynaynaa ama dalab isku soo aruura, halka maraa soo dalbatiin maalintoo Maxamed joogo. Waxaan isku aadisanaa marka mar labadeenaba isla joogna, ilaa noloshii aaday u adagtoo la isla qabtoo laba gacanay u baahanta, markaasaan ku aadisanaa. Hadda waxay noqotay marka anoo shaqo leh iyo maalintii oo maaragtay noqotay in ciyo subaxnimo la dhigaayo meel la isugu imaanayo. Saasaa Maxamed marka uu u sii daalay keligiis habeenkii oo dhan uu sameynayay. Markaan aniga subaxii imidna meeshaan shaqadii kala qabsaday, waataa isla cararnoo soo gadgadnay gurigu. Markaa imaanay heer ilmihii aan dhahnaa gaadhnay, marka soo gala shaqada, soo gala shaqada. Ayagana shaqay jireen subaxii oo shaqaynaya ilmehena saddexdoodaba way shaqeeyaan. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Muuqaalkana waxaan jeclaystay inaan intaan kusoo gabagabeeyay, say idinla tahay mise waan sii wadaa? Dabkaana loo bogooy, waa loo bogooy, loo bogo, loo bogo, qabiiluu ahaa soomeen, yacni loo bogo haa. Marka dabkaan loo bogo waaye, marka waxa waaye aad uu maaragtay uu noo saacidooyaa degdeg korontada maaragtay way noogu dhaqaaloobeysaa, wayna ka degdeg badan yahay oo korontada sidaan wax ma u kuleynayso. Dab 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 dab, qofka markuu kusoo wuxuu ku yidhaa hay maniga heli karaa masoo doonana, iyo qaar iska kor imaanaya fariisa lee dhehaysaa noo meesha kuraasaa noo buuxda, waa aragteen kuraastii fadhiisanayiin, hoo qaado, hor u qaado, allah asoo kululaa, asoo kululaa, caraftiiyay soo wada carfinayiin, sababtoo ah toonta iyo maaragtay iyo kabsarta markii yacni lasii dubi rabo keliya lagu daraa. Marka waa idin salaam, muuqaalkan intaasa kusoo gabagabeynaa. Walaalaha channelka Aramow aan iska soo duceyno, subscribe, share, like, comment. Intaas iyo nabadgelyo. Muuqaalka ku xigo waxaa ku arki doontiin siday xaafadda haddana ay ugu gadantay hawshaan. Hadda waxaa ujeedin maaho.